Waa oran kartaa dee warniyow, anu markaas xadhiga ka socdaayo dee dulmiye weeyaan, dee ugu hiiliya intaas uun ninka anaga garanayna.
De waa eeg, waaba oranayaa oo taas mar walbaba waa oranayaa nin adeerkaya waa kaasaya oo dhibtaa loo geystay oo bahalkii ah oo
No, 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 no.
Oo dhibtaa loo geystay oo bahalkii ah oo mar walba waa ugu darayaa oo
Oo bahalkeeya, laakiin bahalkeeya. Aad iyo aad baan uga xumahay in runtii adduun sharaftaadii aad lacag siisato. Aad iyo aad baan uga xumahay in aad maalin kasta ummadda Soomaalida iyo qabiilada aad ka shaqaynayso laaluush iyo lacag aad ku soo qaadato. Aad iyo aad baan uga xumahay inaad dhalinyarada Soomaaliyeed weji iyo fikir qaldan aad runtii ka dhaadhicisay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, akhyaarta qaaliga markasta gudacliisa ka joogtaan halkaad naga daawanaysa waa janaalkeena Halabuur Cawil Bile. Haddii daawada nagu cusub tahay oo tahay markuuga soo nala kulanto, soo dhawow adigoona la wadaagaya subscribe, like, share, comment. Waa hagaag. Intaa kadib waxaan leeyahay cagtii joogsan weydaa marbay ceeb la kulantaa. Ya cagtii joogsan weydaa marbay ceeb la kulantaa. Waayahay, libaax baa la yidhi laba raq lagama dulkiciyo.
Wallaahi waa arrintiisa waryaa.
Anaa fahmaysa ba filayaa. Shiine Culey in badan ummadda Soomaaliyeed uu mujahabaabiyey, uu mujahabaabiyey, mujahabaabiyey. Markana waa markii labaad. Markan labaad caddayn baa lagu hayaa bulshada Soomaaliyeedna inuu tan intuu dambabaso, arrintan uu dambabaso, inuu ummadda Soomaaliyeed ka dhaadhiciyo laga yeeli maayo. Waa libaaxii labada raq laga kicin kari waayey. Marka dad ummadda Soomaaliyeed in badan saa u wadwaday, markan labaadna aad gashay, haddana inaad ummadda Soomaaliyeed taa intaad ka jeediso inaad Daahirow Saliim Shinow iskaga dhigto Shiine Culey, taa cidna kaa asmici mayso. Bal muuqaal baan doonayay runtii aad iiga yaabiyey oo caddaynaya in dhalinyaro badan oo YouTube-kan macnaha ama Facebook live-ka aada ugu badan oo aqoon la bido oo aftahan la bido in ay runtii ku shaqaystaan laaluush iyo lacag, oo haddii ay ummadooda Soomaaliyeed isdilayso oo ay islaynayso lacag ka doorbidaya. Dad badan oo dhalinyaro Soomaaliyeed oo marna Soomaalinimada u kaca, marna qabyaaladda iyo qoroqorada ka sheekeeya, anigu in badan aan la yaabo, sababtaa mar waxaad arkaysaa kiyo caaya muuqaal, muuqaalka waxaad arkaysaa kiyo ammaanaya. Soomaaliduna isma weydiinaysa, shalay buu ninkan caayaya, haddana muxuu imika ku ammaanaya? Goormuu se caaya, goormuu se ammaanaa? Markuu ninkaa lacag ka helo wuu ammaanaya, markuu lacag ka waayana wuu caayaya. Kaaga markasta dhegaysanayana waad ka liidataa, aan mar qura isweydiinin war kan miyuu waanaya mise uu xanuunsanaya. Waa ninka ragga, waa ninka wuxuu diido diida, wuxuu ogolaadana ogolaada. Sidaa nin ah dee qofka dhegaysanaya ka yeelaya ee marba isna sidaa la noqonaya ayaa ka liita. Waxba yaan hadal idinku daalin, bal muuqaalkan ila daawada. Waa wiilkii Soomaaliyeed ee Somaliland yimi, macnaha Hargeysa yimi, ee 20-ka milyan soo dhacay, ee waa siduu sheegayeen annagu wuxuu soo dhacay iyo wuxuu haysta maanu arkin. Wiilkaas wuxuu hore Facebook aan ugu arkay isaga oo macnaha dacwoonaya oo meeshiisii uu ka shaqaysanaya laga xidhay, isaga iyo dhalinyaro fara badan. Si kastoo ay ahaataba, bal muuqaalkan inaad la yara daawatan ayaan jeclaan lahaa. Muuqaal maaha, waa code.
Maqlaysid?
Marka iyagu maxaa marka lagu qabanaya? La hawsha lacagtu way isleegyihiin, lacagtu inay isleekaadaan wey hawsha moogta.
Adoo waa dadaan wax u qabtay, de waa u qabtay, waaba already waaba qabtay ba.
Waa gas.
Already waa u qabtay. Marka war dad baa 10,000 iyo 20,000 iyo waxa qaata oo la iska siiyaa. De qofka waxaa wejiga isu haysaan iyo shaqada u qabanayso iyo qofku siduu wuxuu hayo iyo waxyaaba badan ay ku xiran tahay, ma ogtahay? Marka adiga ha biciidsan dee 10 nin lacag la siinaayo dadakan. Hadda ani haddaan Daahir waa saaxiibkay, ma ogtahay?
Waa.
Halkan uu ii degan yahay, bareedu degan yahay. Hadda haddaan gaariga kaxaysto u tago gurigiisaan live kasoo wada geli karnaa. Haddaan waco idhaahdo niyo hawshaasaa jirtay, liveka ii soo gal, inaan dhaho 1000 baan ku hayaa ama 500 baan ku hayaa, dee waxa dadnima ku jirta inaan dhaho ninkaa anu xaggayga ka socdaa, isagana taasuu yeelaya. Laakiin shan baan ku hayaa ama 1000 baan ku hayaa, waa de waa wax rag waxaa isula tagna maa.
Dadnimo iyo raganimo dhimatay. Shiine Culey raganimabu ka sheekeynaya. Raganimadu waxay ku jirtaa anoo ku idhahda ninku xaggaygu ka socdaa, taasay raganimadu ku jirtaa u malaya. Raganimadu ma waxay noqotay ninkaad YouTube-ka ka dhex caayaysay ee aad beenta ka sheegaysay ee aad runtii macal aad aflagaadaysay madaxda Soomaaliya, macal madaxdii Soomaaliyeed buu aflagaadeynaya oo Farmaajo ka mid yahay oo Khayr ka mid yahay ayuu aflagaadeyn leeyahay, laaluush bay bixiyaan. Caasimadda Hargeysa gaf u geystay iyo bulshada ku dhaqan uu yidhi waa god abeeso, waa god mas, waa god cid walba ku xarooto, waa god sidana.
Macnaha labada dhinac meel ugu xur reebtay ma jirto. Wuxuu Hargeysa ku caayay, uu madaxda Soomaaliyana ku caayay, labaduba waa dhuuni, waa lacag. Macnaha haddaad laba afoolo ama laba dhuumoole noqotona waa dhibaato inteeda leeg. Hahey, cagti joogsa weyda mar bay ceeb la kulantaa. Waynu ku soconaynaa.
Marka waa ka adiga ninkaana aan sugno. Aniga waxaan kuu sheegayaa, haddii aad nimankaa rabtid, gebigaagaba waa lagu dhaqayaa kasaliim. Iyagaa macnaha eedaa dhan dadkaa lacagta le oo hadda laleeyahay Muqdisho u socdaan adigu doonaya maaragtay.
Dadka Muqdisho u socday la leeyahay adigay ku doonayaan maaragtay, xaggu geyn doona muuqaalka waan sii dayn doonaa, waad dhegeysan doontaan. Laakiin muxuu yidhi? Adiga gebigaaga waa lagu dhaqayaa, ceebka siniin baa lagaa dhigayaa. Adigu haddaba ninkaad leedahay waa lagu dhaqayaa, aduu ilaala Shiinow kuu dhaqay oo uu ceebka buux kaa dhigay. Oday Soomaaliyeed haddaad ahayd, oday ceebeed baa tahay. Cumaamadaadiina beri hore aniga xaggayga way ka dhacsanayd oo waxa tahay baan waan ogaa, balse dhalinyaro badan iyo bulsho badan aad majahabaabin jirtay maanta waxaa tahayba way ogaadeen. Tanna cid ka asmacaysa mar inaad tirahdo aniga maaha, waa cod la isku gegeeyey. Hadda haddaan kaco kamardaan ka daba wareego oo aan hadlo, si fiican baad ii garanaysaa aniga ahay codkane. Haa, marka haddaan saa idhahdo miyaan kaa dhuuntay? Waa maya de. Haddaan deedna saa idhahdo kulada aniga ma ahayn qofka kulahaa miyaan kaa dhuuntay, qof kaluu ahaa, cidna asmici mayso. Marka waad ku jirtaa baddanna waad gashay, wax badan adigaana isfashiliyay, afkaagana isku fashilisay.
Saadiq John baa xafiiskiisa, Saadiq John xafiiskiisa aan hor istaajinaynaa.
Labaa kala jirta moogta.
Ya.
Labaa kala jirta. Hadda waxaan inagu aynu wajahayno warta waa wax reality ah weeye. Aniga hadda waxaan rabaa oo keliya in la baahiyo si ay xu jiraan bis oo keliya moogta. Nina waxa weeye nin wax lagu helay oo balaayo dee wixii iska masabidayo oo moogtahay cibka saliim laga dhigayo moogta. Waase marka labaade tolnimo iyo dee nin lacag ka xayran tahay oo lasoo baabiyey oo waxa weeye lasoo caydhsaday, waa dareemi kartaa moogta laftarkeeda. Saa ii sheegayso dee waa waxa weeye waa saa ii sheegayso waa oran kartaa dee warniyow anu markaas xerayga ka socdaayo dee nin dulmiye weeyaan dee ugu hiiliya intaas un ninka anaga garanayna.
De waa eeg, waaba oranayaa oo taas mar walbaba waa oranayaa nin adeerkaya waa kaasaya oo dhibtaa loo geystay oo bahalkii ah oo mar walba waa ugu darayaa oo
Oo bahalkeeya, laakiin bahalkeeya oo bahalkiya oo baasha lacagta la yidhahdaa marka lagu laalaadiyo show ay laf loo laalaadiyo od garan kartaa taasuu hafanaya. Macnaha Shiine anigoon ku gafayn oo la eybaatay aan oranayn, balse laakiin bisada marka hilib loo laalaadiyo waata carabkay soo ritaa ha ha. Shiine gebigiisiiba meel uu marayaba isma arkayaba. Laakiin aad iyo aad baan uga xumahay, aad iyo aad baan uga xumahay in runtii adduun sharaftaadii aad lacag siisato. Aad iyo aad baan uga xumahay in aad maalin kasta ummadda Soomaalida iyo qabiilada aad ka shaqaynayso laaluush iyo lacag aad ku soo qaadato. Aad iyo aad baan uga xumahay inaad dhalinyarada Soomaaliyeed weji iyo fikir qaldan aad runtii ka dhaadhicisay ood aaminsiisay. Dhowr jeer baan sidhi Shiine ka hadal arrimihiisa, balse waxaan sidhi bulshadaadan waxaa ma maqlayaan. Calaashan haddaan iminka maryaha dhigto oo intaan maryaha dhigto sida Shiine Culeyan dadnaan la qasto, waad ii sacabtumaysaan, waad ii ogolaanaysaan. Laakiin Cawilo dad si wanaagsan ula hadasho war Shiine iyo dad badanoo hebel iyo hebel ka mid yihiin aynu iska ilaalino, war yaana idin mahjaabaabin. Cawilo si kalaa lagugu dhigi doonaa. Dadkeenana wanaag ma rabaan, xumaan bay rabaan, ka aamus ayaan runtii in badan uga gabaday. Balse maanta waa kaa isagu fagaaraha iskeenay, balse ciddii kaa yeeli lahayd baa la rabaa. Qofkani aniga maan ahayn. Indha adaygaagana waan arki doonaa. Bal waxaad ummaddaad la hor timaado, bal ummadda hor timibe, bal ummaddanu eegi doonaa, ama adigaa wax dhintay noqon doona, ama bulshada aad wax u soo jebinaysaa bulsho dhimatay noqon doonta oo hankooda iyo maankooduba liito, oo waad soo hor fadhiisan doontaa, sacabkay kuu tumi doonaa, waxaa tahayna way kuu sheegi kari waayi doonaa. Waynu arki doonaa taasna halkaad kala kulanto.
Oranaya oo haddaanan sidaa haddaanan ugu darin maaragtay, dee si daacada xataa wax lagugu qaban maayo maogta. Ama haddii xataa si daacada aan wax lagugu qaban, inta lacagta layna ka qaato baa hadhowdiina mid kale lacag ka qaadanaya, markaasuu dhinaca kale layna ku lugayaa. Laakiin war ninkaas Shiina xaggiisu ku socdaa hadhow oranaya ya. Marka adiga waxa weeye dadkaas hadda la leeyahay waa kusoo doonayaan ama adiga ku tuhmaya oo sida waxu jiraan aan maaragtay. Mararka qaarkood waxaa Soomaalidu tirahdaa guntuxmadaada waxaa la moodaa inaad tuug tahay, guntuxmadaada adoo aan tuug ahayn.
Waa run.
Dee dadka adiga hadda saa u sheegayso waxba ma oga, waxaa laga yaabaa inay aaminsan yihiin inaan lacagtii iyaga kala cararnay. Marka waa la fahansiinayaa.
Dadku waxay moodayaan inayn lacagtii kala cararnay. Durdaba saasuu ku difaacayaaba, sidaasuu isagii ku noqdayba, waa fadlan ku shubaba. Marka waan ku difaacayaa inaan adigu lacagtii la cararin ood iska gunto xun tahay ood macnaha iska cawlan tahay oo dadku iska kaa tuhmayaan. Ha waaye.
Saadiq John kana ka cabanayso oo dukumentigaaga bixinaya oo ku soo xiray oo laaluushka kaa doonaya, isaga inuu lacagta hayo loo sheegaya. Dadkani meesha ay Muqdisho Hargeysa aadaynaa leeyihiin, iyagoo Hargeysa kusoo lugo'in guriga Saadiq John bay hor istaagaya.
Ayagoon Hargeysa imanin odaygaasay gurigiisa istaagayaan. Macnaha oday baan badgelinaya, oday Soomaaliyeed baan badgelinaya, odaygii kusoo damiintay baan hog ku ridayaa. Sidaas oo cad weeye. Eeg hadda waa Muqdisho gudaheeda un baynu isku jibinaynaa, wax Hargeysa loo imanayaa ma jirto. Muqdisho gudaheeda un baynu isku baabinaa, isla Muqdisho gudaheeduna hawshaada ay ka dhamaanaysaa, adiguna Hargeysaad iskaga raaxaysanaysaa. Hargeysana waalku ku caayayay uu lahaa waa meel god abeysay noqotay Hargeysi, waa tuu lahaa. Marka isagaa wuxuu noqday qof laba dhuumood leh, ummadda Soomaaliyeedna kala fogeeya. Dhalinyaro badan oo Muqdisho cayda, dhalinyaro badan oo Hargeysa cayda, waxa u sababa Shiinoo midhan baa jooga oo Hargeysa dhalinyaro badan ka dhaadhicinaya inay tahay meel dhimatay oo necab Muqdisho, dhalinyaro badanna ka dhaadhicinaya in ay tahay Muqdisho meel dhimatay oo necab Hargeysa. Macnaha waxyaabahaas dad ka dhaadhicinaya, qabyaalad buu dhex dhigaya. Mar wuxuu odhanayaa reer maxay murqaan, maxay kale, maxay kan kale, waxyaabo badan oo qabyaalada. Mararka qaar Farmaajo kusoo jeesanaya, maxay Xaarland, maxay kale, maxay waxyaaba noocaas oo madax wax lagu quro aan ahayn. Oo adiga arkaya inuu mararka qaar Farmaajo waxyaabaha uu kula dhaqmo ee uu quro ee hadallada. Faysal Cali Waraabaad arkayseen, madaxweynaha Jabuuti baad arkayseen, waa siduu la dhaqmayay. Macnaha waa qof aan bulshana u naxayn, siyaasiyiin u naxayn, dhuunigiisa iyo afkiisu wuxuu maro un yaqaana, waana ka muuqataa.
War war.
Ya.
Waa saas wey.
Marka waa kaase, adiga anytime aa jeceshahay ragga anaa ku howlgelaya 10-ka nin oo ugu culus. No, dadka Farmaajo iyo Khayrayaa kaga oheysiiyaan niyo baadaan. Adi maxaa Saadiq John muxuu yahay? Walaa xilkaa laga diiranaya Duur Cale.
War nimankaas waa wallahi billahi, nimanka waa laga qiraya niyo kolba horta nimanka waa u qiray horta niman inay yihiin waxa weeyaan xiniiraniyo waddan dimuqraadi ah joogo oo afaarada la soo geli kariniyo codkooda.
Wuu sasallaxayaa wiilkani Shiine Culey oo iskaga daadaadanaya sidii shinni macaan aragtay.
Sidee loo soo geli karaa? Farmaaja wuxuu yimi meesha la yidhahdo Brussels buu yimi 2018-kii bishii Juun. Daahir Calasow hotel la yidhahdo De Hotel buu degay, anigana hotelkaan deganaa. Anigu isagaan iska taageersanaa oo iyagaa hotelkay dejiyey.
Waay.
Isagaan iska taageersanaa, macnaha waan iska taageersanaa, lacag baan kaga doonay. Markuu leeyahay uu live soo galaan dadka siyaasiyiinta iska dhigaya, Facebook live-ka soo galaa ee siyaasiyiinta iska dhiganaya, madaxweyne hebel waa qof wanaagsan, waa kan kale baba haya moodina inay dhab ka tahay oo niyad ay ka tahay. Wallaahi hadday niyad ka ahaan lahayd oo qof kasta wax afkiisa kasoo baxaya ay niyad ka ahaan lahayd, heer iyo horumar baynu gaari lahayd, dad is aaminana way ahaan lahayd. Waa muuqaalka intaasaan ku daynayaa. Muuqaalkani waa muuqaal dad badan oo aqoon-yahan la bidayay, dad badan oo siyaasiyiin la tahmayey, dad badan oo dheedgarad lagu tuhmayey. Adigu maantana waan yaabanahay, waxaan la yaabanahay hadalka macalsageeka daadaadsan. Waxa aan la yaabanahay wixii aan ka arkayay ragga ama ninka aan ka aaminsanay rag badan oo aad u fara badanba inay soo ifbaxeen. Bulshada Soomaaliyeedna maanta iyagay u taallaa hadday sii dhegaysanayaan iyo haddii aanay sii dhegaysanin. Laakiinse waxaan ogahay bulshada Soomaaliyeed tahay bulsho Soomaaliyeed oo xumaanta aad u jecel. Marka haddii aad sida ay taageerayaal ku helayaan oo qabyaaladda, siyaasadda, dad isku dirista ay macnaha dad ku helayaan, anigu bulsho Soomaaliyeed baan rabaa, walaaladay baan rabaa, ummadda Soomaaliyeed baan rabaa, inaan ummad helaan rabaa, dad aan wax la wadaagaan rabaa. Waxay noqonaysaa markaana inaan qabyaaladda iyo xagga kusoo biiro, ummadda jahabaabiyo, mid kasta irahdo war ceebka saliim baan kaa dhigayaa, hebel baan kugu xaraynayaa, anaa halka aan joogo aan ka bilaabo hawsha. Hawsha halkaasa ay ku socoto ayay noqonaysaa oo macnaha ummadda Soomaaliya la mujahabaabiyo, been laga dhaadhiciyo. Shiino Culey iyo dadka uu sheegay iyo ummadda kaleba waxaan leenahay waxaa tihiin ba la baray. Bal haddaba ummadda Soomaaliyeed waxaan fari lahaa ee dadka noocaa iska jiraan, ba dadka noocaasa ee saa u dhaqmayana maxay maanta agtiina ay ka yihiin? Shiino Culey maanta muxuu agtaada ka taagan yahay? Shalayse muxuu ka ahaa? Warkii hore war soo dhaaf, intaa wax ka badan oranaya ma lehee. Waxaan oranayaa indha adaygaaga Wejiga intaad soo fidhato, haddana na soo hor fadhiiso oo waxaad tidhahdaa qofkaasi aniga mu ahayn ee cod la isgelgeliyey buu ahaa. Ilaa anagii maskaxdaydu ay intan leekayde. Haa, daa walba maskaxdaydu intan ay leekaydo waan ku dhegeysan jirnay adigoo marna hebel caayaya, marna ammaanaya, ayaanan ku oran kari weyne xitaa war sidii shalay ammaanaya maxaa kugu dhacay ninkii weynaayo aanu ku oran weynaanu kaa yeelnoon. Mar walba sacabka lagu tumay, anigu kumaa tumaya, dad baa kuu tumayey. Dadkii sacbada ku tumi jiray inay kugu khasaareen maantaba way ku arkeen. Waa mahadsantihiin, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.